Marka aad u mahadsantihiin. Mawduucana maanta run ahaantii waa mawduuc aada u weyn oo ka hadlahaya dhibaatadii ka dhacday qaybo badan oo ka tirsan waddanka, taasoo keentay dhibaatadii ay keeneen daadadka iyo fatahaadaha faraha badan. Warbixinada marka ka imanaya goobaha ay dhibaatooyin ka dhacday ama dadka tegey ama waxyaabaha uu miidiyuhu soo duubayo ama xiriirka dadweynuhu, run ahaantii waxaa la dhihi karaa khasaare aad u badan baa soo gaaray dadka Soomaaliyeed oo naftooda ay soo gaareen. Dad inay dhinteen lambar aan yeelayn oo u dhintay daadad way jiraan, waa ogtihiin. Waxaa dumay dhammaan kaabayaashii iyo isu socodkii iyo buundooyinkii baa dumay. Sidoo kale waxaa xirmay goobihii caafimaadka iyo goobihii waxbarashada. Waxaa dhammaan istaagay shaqooyinkii dadku ay ka shaqaysan jireen oo ganacsigii iyo isu socodkiina wuu istaagay. Sidaas daraaddeed khasaaraha meesha ka dhasha runtii mid aada u ballaaran waayo. Innagu marka maadaama oo nahay baarlamaankii ugu sarreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaan in la qaado tallaabooyin isdaba jooga oo muhiima. Tallaabooyinkaasoo isugu jira laba qaybood. Qaybta ugu horreysa, marka ugu horreysa, in la qiimeyn lagu sameeyo baahiyaha degdega iyo gurmadka degdega ee hadda loo baahan yahay, in intii la tiro koobo oo xukuumadda iyo cid walba lala kaashado in degdeg horta baahida laga jawaabo oo gurmad degdega loo fidiyo dadweynaha Soomaaliya ee dhibaatadu ay soo gaartay. Qodobka labaada kale ay muhiimka tahay waa in la raadiyo meelaha fogfog oo waxaad arkaysaa magaalada biyaha ay qaadeen oo dhex taagan yihiin, in gurmad degdega oo lagu talagalo. Waxaa kaloo muhiima run ahaantii in la raadiyo xal waara. Sanad kasta iyo xilli kasta waxaan u dhexaynaa abaaro iyo dhibaatooyin waddan ku habsada iyo daadad waddanka qaada, labadaasaa mar kasta soo noqnoqda. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay in la dejiyo siyaasad guud iyo xal waara oo loogu talagalay in lagaga baxo. Xalkaas wuxuu noqon karaa run ahaantii in la helo waxay dhahaan carabiga loo yaqaano alindaar almubakir, ama in la sii saadaalin karo maxaa soo socda, iyadoo lala kaashanhayo khubaro iyo dad aqoon u leh arrinta iyada. Waxaa kaloo muhiima in dadweynaha Soomaaliyeed ee deggan meelaha webiyadu ay maraan loo sameeyo wacyigelin iyo ka warhayn joogta oo loola tago. In la sameeyo saadaalin. Hadda wax saadaalin hadda macno badan lama jirto, abaaru maa dhacaysa, waa la ordayaa. Marka in intaan laga shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiima iyadana in la dhiso oo run ahaantii laga hortago dhinaca handasada ama injineerinka ama dib eegis lagu sameeyo meelaha ay biyuhu ha noqdaan biyaha webiyada ka yimaada ama ha noqdaan biyahan kaleeta oo roobabku ay keenaan, inay jirto siyaasad, istiraatiijiyad iyo shuruuc Soomaaliya ay leedahay oo arrinta ayada ay noqoto in kalfadhigan hadda aan ku jirno laga shaqeeyo oo aan ku talagalno. Waxaa muhiim oo kaleeto in la sameeyo si loo badbaadiyo nafta dadka Soomaaliyeed, xoolahooda iyo xayawaanka ay dhaqdaan intaba, in la sameeyo in shuruuc aanu samayno. Haddii aan taa la samaynin, meeshii un baan joogaynaa mar walba. Waxaan ogsoonnahay laga soo bilaabo Beledweyne, la soo maro Jowhar, Bay iyo Bakool, Jubbooyinka iyo meelo kaleba inay daadadku run ahaantii iyo dhulbeereedkii ay dhibaato weyn geystaan oo dadkeena qaxeen. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan qabaa qodobkan inuu noqdo ajanda joogtaa oo baarlamaanka Soomaaliya si joogtaa u horyaallo ilaa aan ka gaarno xal waara ama aan qiyaasi karno xalkaas inuu yahay kii Soomaaliya daadadka iyo abaaraha labada laga hortagi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.